Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu kusoo qaadan doonaa golaha wasiirada ee maamulka Puntland ayaa qaaday tallaabo xasaasi ah oo ku saabsan ee maamulkaasi. Haddaba tallaabadaasi ayaa waxay dhalisay xiisad xooggan. Tallaabada uu qaaday Siciid Cabdulaahi Deni ayaa barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Dhinaca kale, madasha siyaasadda ee maamulkaasi Puntland ayaa baaq culus ka soo saaray tallaabada uu maanta qaaday Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba xiisadda salka ku haysa arrimaha doorashooyinka ee maamulka Puntland ayaa mar kale aad moodaa in ay soo laba kaclaysay. Barnaamijkeenna guud ahaan maanta wuxuu ku saabsan yahay shirka golaha wasiirada iyo tallaabada ay qaadeen iyo welibana tallaabada ay qaadeen golaha siyaasadda ee kasoo horjeeda maamulka uu hogaanku hayo Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta kayloobin, gambaleelkana furosa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawade, aynu ku bilownay golaha wasiirada ee maamulka Puntland ayaa ansixiyey in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka maamulkaasi, taasi oo ay horey uga digeen mucaaradka Puntland oo ku macneeyey qorshaha in ay qayb ka tahay damaca muddo kororsi uu samaysto madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Shirka ee toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada oo uu shir guddoominhayay madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa goluhu ay cod gacantaaga ay ku ansixiyeen in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka, islamarkaasna xisbiyada siyaasadda ee maamulkaasi laga dhigo shan xisbi halka ay awal ahaayeen saddex xisbi oo keliya. Golaha ayaa go'aankan uu meelmariyey waxa wax kabeddelka lagu sameynayo dastuurka maamulkaasi u cuskaday ee dalabka ururada siyaasadda ee ahaa in la badiyo tirada ururada una gudbaya xisbiyada siyaasadeed, taasi oo markii hore gadaal uu ka riixayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sida ay wararka qaarkood sheegayaan. Dhinaca kale, shirka golaha wasiirada ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin amniga, dibudejinta ardayda ay saameysay xaaladda Sool iyo sidoo kale Suudaan, dardargelinta doorashada ee golayaasha deegaanka ee maamulkaasi. Golaha ayaa waxaa kale oo loo gudbiyey warbixinta xaaladda ee gaadiidka ee dowladda iyo sidoo kale curashada roobabka guga oo laga cabsi qabo in bulshada ay waxyeelo badani ay ka soo gaadho fatahaadda iyo sidoo kale daadadka roobabkaasi ka dhasha. Golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland iyaga oo goluhu waxa uu soo jeediyey in laga dhigo xisbiyada siyaasadda shan xisbi halka ay awal ahaayeen saddex xisbi, waxaana soo jeedintaasi ay si aqlabiyad leh goluhu u ansixiyey loona gudbiyey golaha wakiilada ee dowlad goboleedkaasi Puntland, ayaa lagu yidhi warbixinta ka soo baxday. Arrintan ayaa iman haysa xilli ay sii xoogeysanayso xiisadda ka dhalatay damaca madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ah in la furo dastuurka Puntland kadib markii uu kulan xasaasiya la yeeshay ururada siyaasadda. Siciid Deni ayaa dhowaan waxa uu isugu yeedhay ururada siyaasadda isaga oo kala hadlay furitaanka dastuurka maamulka Puntland si ururada ku soo baxay doorashooyinka dowladda hoose looga dhigo shan halka dastuurka uu qorhayay saddex urur oo keliya ee dastuurka maamulkaasi u qoran Puntland. Kastaba madaxweynaha Puntland dadka siyaasadda si weyn ay iskugu hayaan ayaa horay waxa ay u sheegeen in qorshahaasi uu ka damacsan yahay inuu ku samaysto muddo kororsi, sida ay ku doodahayeen siyaasiyiinta mucaaradka kuwa ee sida weyn uga soo horjeeda maamulkaasi. Waa tahay daawadayaal, qeybaha dhexe ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaaye. Dhinaca kale, waxaa kadib ansixinta golaha wasiirada ee ku saabsan wax kabeddelka dastuurka maamulka ee Puntland waxaa iyaguna war ka soo saaray madasha siyaasadda ee maamulkaasi Puntland oo iyaguna bayaan culus ka soo saaray tallaabadii uu golaha wasiiradu ay qaadeen. Madasha siyaasadda Puntland oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta ugu miisaanka culus Puntland ayaa si adag uga hor yimid tallaabadii oo ay qaadeen golaha wasiirada ee maamulkaasi ee ay ku ansixinayeen wax kabedel lagu sameeyo dastuurka maamulkaasi. Bayaan ka soo baxay madashaasi oo ay ku midaysan yihiin hogaamiyaasha isbedel doonka ayaa waxaa lagu sheegay inay ka soo horjeedaan ku-xadgudubka dastuurka Puntland ee maamulka muddada yar ay u hadhsan tahay ee hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo caadaystay kutumashada shuruucda maamulkaasi, sida lagu yidhi bayaanka ka soo baxay madashaasi. Madasha siyaasadda Puntland waxa ay si xooggan uga soo horjeedaa ansixin ku-sheega sharci darrada ah ee golaha wasiiradu Ay ansixiyeen wax ka beddelka dastuurka maamulkaasi Puntland, ayaa lagu yidhi bayaankaasi. Madashu waxa ay ugu baaqaysaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa inay joojiyaan wax ka beddelka dastuurka, islamarkaasna aysan kusii dhiirin ku-xadgudubka dastuurka maamulkaasi. Madasha siyaasadda ee Puntland waxa ay maxkamadda dastuuriga ugu baaqaysaa inay hor istaagto ku-xadgudubka dastuurka oo ah heshiis bulsho, islamarkaasna ay gudato ilaalinta dastuurka oo ah waajibaadkeeda dastuuriga ah, ayaa sidoo kale lagu yidhi bayaanka ka soo baxay madasha. Sidoo kale waxa ay madasha siyaasadda ugu baaqeen baarlamaanka Puntland in uusan ku dhex milmin damaca siyaasadeed ee Siciid Cabdulaahi Deni, ayna qayb ka noqonin cuuryaaminta geedi socodka hanaanka dowladnimada, una horseedin Puntland hubanti la-aan siyaasadeed iyo mid amni, ayaa mar kale lagu yidhi bayaanka ka soo baxay madashaasi sheegatay in ay sida weyn ay uga soo horjeedo maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni hoggaanku hayo. Madashu waxay isla isimada Puntland ugu baaqaysaa inaysan indhaha ka laabanin burburka dowladnimo ee uu wado madaxweynaha wakhtigiisu dhammaadka yahay. Sidoo kalena waxa ay shacabweynaha reer Puntland ugu baaqeen inay si buuxda looga hor yimaado ku-tagrifalka awoodeed ee dastuurka maamulkaasi Puntland, ayaa lagu yidhi mar kale bayaankaasi. Bayaanka ka soo baxay madasha siyaasadda ee Puntland ayaa ugu dambeyntii waxa ay ku caddeeyeen inay xaalad kasta oo ka dhalata damaca arrintan uu mas-uuliyaddeeda qaadi doono madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Warkan ka soo baxay ee siyaasiyiinta ugu miisaanka culus maamulka Puntland ayaa waxa uu iman hayaa saacadown kadib markii ay golaha wasiirada ee Puntland ansixiyeen in wax ka bedel lagu sameeyo dastuurka maamulkaasi ee Puntland. Golaha ayaa sheegay in go-aankan uu ku meelmariyey wax ka beddelka lagu sameynhayo dastuurka maamulkaasi uu cuskaday dalabka ururada siyaasadda ee ahaa in la badiyo tirada ururada siyaasadda, taasi oo markii hore dastuurka maamulkaasi uu qorahayay saddex xisbi oo keliya. Haddana waxa ay sheegeen golaha wasiiradu in laga dhigay ilaa iyo shan urur siyaasadeed ama xisbi oo laga furi doono maamulkaasi Puntland. Doorashada golayaasha deegaanka oo qof iyo cod inay ka dhacdo uu rabo Siciid Cabdulaahi Deni, sida uu isagu ku doodahayo, ayaa waxaa ka taagan doodo xooggan, welibana waxa ay la kulmahaysaa mucaarado xooggan oo kaga imanaya siyaasiyiinta damaca madaxtinimada maamulkaasi uu ku jiro iyo ururo kale oo isbahaystay. Waxa ayna xaaladda maamulkaasi hadda ay gelisay jahwareer siyaasadeed, iyadoo khilaafka doorashada salka ku haya hogaamin xumida Siciid Cabdulaahi Deni ay keentay isqaqabsi xooggan oo muddo soo jiitamayay. Haddana xiisadan cusub ee ka dhex qaraxday Siciid Cabdulaahi Deni iyo madasha siyaasadda ee ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta ugu miisaanka culus ayaa waxaad moodaa inay jawi kale ay gelin doonto maamulka Puntland. Maamulka Puntland ayaa inta badan ahaa maamulada ugu degan Soomaaliya marka la fiiriyo dhinaca amniga iyo dhinaca siyaasadda intaba. Sidoo kale waxaa xusid mudan habqabaligii horey loogu soo dooran jiray maamulkaasi oo inta badan ay gacanta ku hayeen odayaasha dhaqanka iyo isimada goboladaasi ayaa hadda moodaa inuu awoodda uu ka marorsaday Siciid Cabdulaahi Deni, oo isagu sheegay in uu doorasho qof iyo coda uu qaban hayo. Laakiin xaqiiqada ayaa ah inta uu maamulka hogaanka u hayay Siciid Cabdulaahi Deni in maamulku dhibaatooyin dhinaca siyaasadda, hadday noqoto heer federaal iyo arrimaha gudaha ee maamulkaasiba, isbeddel weyn ayaa ku yimid, oo sidii uu maamulku ahaan jiray iyo welibana saamigii siyaasadeed ee xoogganaa ee uu lahaanaya ayaa hoos u dhacay. Waxaadan moodaa dabeecad xumida iyo hoggaan xumida Siciid Cabdulaahi Deni in maamulka Puntland oo ahaa maamul dhaqaal ahaan iyo awood ahaanba si weyn u dhisnaa nidaamka dowladnimada marka la dhaho iyo amniga iyo sidoo kale kobaca dhaqaalaha, in hoosu dhac xooggan uu ku yimid, iyadoo ku-tagrifal dhaqaale oo xooggan uu ku sameeyey Siciid Cabdulaahi Deni, oo doorashadii heer federaal uu ku bixiyey malaayiin dollar oo ay shacabkaasi iska lahayeen. Haddaba xaaladda cusub ee kasoo cusboonaatay maamulka Puntland ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo welibana hadda tallaabooyinka uu qaaday Siciid Cabdulaahi Deni ee durba Ay ka hor yimideen, iyadoo xiisadaha siyaasadeed ee iska soo horjeeda ee maamulkaasi oo la aaminsan yahay inuu abuuray Siciid Cabdulaahi Deni ay mararka qaarkood ay gacan ka hadal gaadhay, sida dagaalkii hore uga dhacay magaalada Boosaaso iyo isku dhacyo ka yimid dhinaca magaalada Garowe gudaheeda. Wixii umuurahaasi o dhan kasoo bira qaybaha kale ee barnaamijyada.